Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Raalli ahaado, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladaaga ka joogtiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alla soo yaaco, alla soo yaaco. Doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Puntland iyo Galmudug ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Soo dhowaada, hala soo yaaco. Qof walba waxaan leeyahay, haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Markaas soo gashana fiidowga share garee. Aniga TV warar kuusoo gudbiye maahiye, fiidowga share garee. Waxaan la hadlayaa taageerayaasheeda, mucaaradka lama hadlayaani. TV warar iniisoo gudbiye maahiye, muuqaalka share gareeya inikoo mahadsan. Waa codsi, qof walba muuqaalkaa share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka dabageeyo doorashooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho, doorashooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Puntland iyo Galmudug. Ilaa hadda waxaan haynaa waa shan xildhibaan, saddex magaalada Muqdisho, hal Puntland, hal Galmudug. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Muuqaalka iga share gareeya, muuqaalka share gareeya. Anigana iraada share garee, ma share gareysiin muuqaalka. Taas waa dhibaatada. Qof walba markuu soo galo ayaa waxaa loo baahan yahay inuu muuqaalka share gareeya, asxaabtiisa la wadaago. Shaah soo qaado, kafay soo qaado, soo fadhiiso, biyo soo qaado si aadan u daalin saa igu fiirsanaysa. Alla share gareeyo, qof walba muuqaalkaa share gareeyo idinkoo mahadsan. Waa maalintii ugu horreysay ay mucaaradku bareejo keenaan, laakiin waxba ma soo kordhinayaan, waxbahe ma soo kordhinayaan. Warar hoose ayaa sheegaya in Saadiq John oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu iska cafiyey, sidaas awgeedna uu kursigaasi Qoorqoor u siiyey. Qof walba oo isku daya inuu qabiil aado mar uun waa soo dhadhaminayaa macaankiisa. Ragaa been u sheegay odayga, ragaa u sacbatumay odayga, ragaa waalay. Maanta isaga iyo aniga anaa magac fiican maanta. Saadiq John hal derajo ma wato, hal derajo. Haddana jarnaal baarlamaan, jarnaal baarlamaan muxuu ka qabanayaa? Aniga waxaan fahmi waayo si aan loo xirin inuu xasanadda isku ilaaliyo oo isku ilaaliyo oo ku cabsoodo inay haram cad la kacdo isagoo magaalada Muqdisho jooga. Intaas warkayga si fiican u dhegeyso. Adduunka dadkii ku dhintay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacayay, Ilaahay waxaan waa dhaafiyey. War mar haddaad dhimato, adduunya dhibaatadeedaad ka tegaysaa iyo dembi saa'ida. Intaad nooshahay Saadiq John oo xildhibaan noqdo waad arke. Intaad nooshahay waad arke. Kii gacantii lugta la'aa ee dhahay anaa sayidka haysta oo xildhibaana waa arkay. Adduunka intaad nooshahay wax kaa yaabi waa arkay. Mid walba wuxuu ku leeyahy Farmaajaan ka cabsoonaya, xildhibaana layga dhigo, Farmaajaan ka cabsoonaya, xildhibaana layga dhigo, waa lay xiraya haddaan Xamar tago, xildhibaana layga dhigo. Warwarkeyga si fiican u dhegeyso. Horta ma soo dhadhamisay dadkii aad u cararaysay ee kuu sacabatumayay? Saadaqow, Saadaqow, annaga haddaan madax noqono xilkaa rabtaan ku siinanaa, lacagtaa rabtaan kaa dharjinaynaa, please doorasho baalkii isheeg 2da sano dal ka badbaadi, please. Adaa nin walaalkeena, anaa ina adeerkeena, adeeraan kuu nahay, walaalow nin Hawiyaa tahay.
Maanta wuxuu taagan yahay, ha layga raalli ahaado Soomaaliyey, waa lay qalday, ha layga raalli ahaado. Ragaa i qalday, ragaa i qalday oo Xasan Cali Kheyr u horeeyo aa i qalday, Xasan Sheikhaa i qalday, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa i qalday, waa lay waalisaan ma moodeyn. Nin walba oo qabiil ku carara, nin walba oo qabiil dabada la gala, mar walba waa dhadhiminaa, mar walba waa dhadhiminaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mar walba waa dhadhiminay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhadhiminay. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay oo lacagay taallo oo xilal ay yaallaan, anna ka aadi lahayn. Laakiin meel cidlaa lagaaga tegaa, meel cidlaa, meel cidlaa ayaa lagaaga tegayaa, meel cidlaa adoo taaganaa lagaaga tegayaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkan iga sheergaree. Nin weliyaa ii sheegi kara? Xildhibaanada waa inii soo wadaa la doortay maanta, waa saddex Somaliland. Doorashadii kale ee Galmudug ka dhacaysay doodaa ka dhacday, ergooyinkii erge aan heena la keenay, qabiilkii waxay taagan yihiin bannaanka. Horta kursigaasi waa la joojiyey, waa Hob 08989, waa la joojiyey kursigaasi. Dib ayaa loo dhigay ilaa Sabdiga, dib ayaa loo dhigay. Marka dood badanaa ka dhalatay, buuq badanaa ka dhacay, inay xabad ka dhacdo ayaa loo badiyey. Odayaashii kursiga iska lahaa ayaa diiday dad kale daday wataan oo lacago ku bixinaya. Meelaha Qoorqoor uu ku fashilmayo waa meelahaas. War sida Cabdicasiis Lafta Gareena wax la maareeyaa oo dadka marka hore la maareeyaa oo kursiga la weydiistaa. Laakiin kursi islaameedaan boobaya, dhibaatadaanay dhace in Dhuusamareeb la yidhahdo hala joojiyo doorashadii. Kursigii labaad ee lagu dooran lahaa maanta sidaasuu dib ugu dhacay. Sida Dani ay wax u walaaqanayaana loo walaaqdaa, sida Cabdicasiis Lafta Gareena loo walaaqdaa. Intaasaa Daqjan ku mashquulsan tahay kursigiisi oo nimankii la tartamayay aad lacago iyo ku firdhinaysid. Qoorqoora waxaa kaaga fiican inaad siyaasadda wax ka fahantay. Kursi beel leedahay aniga ma igu qabsateen? Kursi beel ay leedahay aniga iguma qabsateen. Ya kursi ay beelay leedahay iguma qabsateen aniga. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Maxaa yeelay qofku waa inuu wax fahmaa, waxna dareemaa. Anaa xiraya, anaa xiraya. Kursiga qofka waa inuu dareemaa iskale. Adoo dadkii iskale og ayaad ka soo qaadan kartaa, odayaasha lacag siin kartaa, xildhibaankaana u rabaa, sidaa adiga aad rabtaad u samayn kartaa. Laakiin markaa iska indha tirto, balaayaa iska kaa indha tire. Cadale oo dhan ilaa dhinacan Shabeellada Dhexe oo dhan oo aad Abgaal, cid walba hubay wadataa. Abgaal xataa Sheekh Shariif intuu tagu qancin waay, adeero naga raalli aho waa layidhi. Annaga ma waxaan nahay xoolaa layidhi. 12 sano ninkan ku fadhiyaa kursiga, 10 sano ku fadhiyaa, 20 sano ku fadhiyaa, cid weli ku qabsata maa jirto. Markaan waa markayni waxaa la rabaa markaas kale in la yidhahdo, waraa hooy, dadkan waa soo jeesteen, waxna waa fahmeen, reebaadiyaale awlahayeen kuraastan Abgaal ee ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Jowhar degan aan iska boobanay, aan iska celino. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagaa rabaa marka inaad wax fahantaa lagaa rabaa. Haddaadan marka waxba fahmayn, dhibkaasay leedahay. Marka shan kursiyaa la doortay, shantii kursi waa inii hayaa. Muuqaalka iga sheergaree. Aniga waxaan leeyahay Qoorqoor cidda arabto soo saar, laakiin siyaasaddu waxay u baahan tahay fahan, siyaasaddu fahan ayay u baahan tahay. Warkayga iga raali ahaada. Siyaasaddu waxay u baahan tahay, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, wax yar ii dulqaataya, lacagaan diri rabaa. 85, okay, lix. Marka waxaan rabaa inaan qof walba sidaas ugu sheego, qof walba waxaan rabaa inaan u sheego, inaan iraado, adeer, dalka dowladda ka jirta. Warkayga si fiican u dhegeysta, iga raalli ahada.
Waxaan rabaa markaynan qof walba oo Soomaaliya aan u sheego, dadku way soo jeesteen, sidii hore maaha. Dadku way aqliyeysteen, siyaasadii way barteen, qorigii waa la iska dhigay. Nin walba booskiisa ayuu rabaa iyo xilkiisa. Nin walba booskiisa iyo xilkiisa. Codkaa naga xiraa, raalli ahaada. Dadka mar kaleba ima soo wacaan, markaan live ku jiro ayay ifiiriyaan. Niyo waa yaabanahayba, waa yaabanahay. Liveka markaan ku jiro isoo wacaan, maanta oo dhan qof isoo wacay male. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago qof walba, aan la wadaago in doorashooyinka dalku ay ku socoto bob, laakiin kuraasta sida saxda u socoto ilaa hadda waa Somaliland iyo Hirshabelle. Qoorqoor wuxuu maraaba inuu Saadiq John xasanad u raadiyo uu maraa. War qofkaan isaga fiiri, qofka ma qaldami, waa Ilaahay, waa qaldami karaa qofka, laakiin qofka waxaa la rabaa dulinimadii iyo foolxumadii uu galay. Saadiq khiyaano qaran ayuu sameeyey, qarankii Soomaaliya gebsi, ciidamadii qaranka loogu talagalay ayuu hal mar wadooyinkii ku xiray. Uu yidhi baarlamaanka la waardiyeynaa, hadhowdiina rag kaloo la shaqeynaya ayuu wuxuu yidhi cid baarlamaanka geli karta iyo kasoo bixi karta male. War maxaa dhacay? War waa naloo diiday ciidamo booliis. War see wuxu jiraan? War hala waco, hala waco. Maya, wax adeer muddo kororsi la yidhahdo ma jiro. Warkayga si faham dhegeyso. Ninka noocaasa dadkii u sacbatumayay taleefonka waa ka qaban waaye. Heer wuxuu gaaray inuu madaxweyne Farmaajo baryo, uu yidhahdo madaxweyne iska kee cafi. Waxaa la rabay in la yidhahdo waa lagu cafiyey, oros kaga tag dalkan iyo dadkan maku anfacayaane. Sababtoo ah nin la aamini kara maa, ninka waa la aamini karaa. War ninka waa isdagaali kartiin, waa isku dhici kartiin, laakiin ninka intaa mar lacag haddaad u dhiibato oo lacagtaasi kaa cuno, lacag kale saad ugu dhiibto waa yarta. Haddana qarankii Soomaaliya waay, waa qarankii Soomaaliya ninka afgambiyey, ma lagu aamini kara dal iyo dad. Waa kuwa loogu xukumay in intii maxkamad la geeyo la deldelo, dadka dhexdeeda la tuso, dadka loogu talagalo. Qofka marba hadduu ku kaco, Farmaajo waa la dagaali kartaa, Farmaajo waa ka soo horjeesan kartaa. Hoomani qofoodaa Farmaajo ka soo horjeesan oo aniga qaraabadayda oo habeen iyo maalin aan isku dhacnaa oo aan iskugu dhaarnaa, wallahi shahan kugu shubaa iyo aan maalin walba iskugu dhaarnaa. Dadku waa isnici karaan, Farmaajo qofka waa ka soo horjeedi karaa, qofna waa taageeri karaa, laakiin qarankii Soomaaliya hal mar geb oo ciidankii qaranka geb, horta taasi Qoorqooray bahal daaba ee horta u gelaysaa. Adeer, dowladdan way ku cafinaysaa, anaa madaxweynaha kuu geynaya, cid kaa rabta male, magaaladan waa imaan kartaa, waa dhoofi kartaa, elaboorkaas saacad walbaa ka bixi kartaa, muwaadin Soomaaliyadaa tahay, cid wax ku dhehe male, ilmahaagii iska aad, dalkaagii imow daasid. Laakiin qaran Soomaaliya ma lagugu aaminayo. Adduunka meelay ka dhacda male nin qaran Soomaaliya afgambiyey in haddana la yidhahdo xildhibaanaa tahay. Adduun ma waxaan ku taageeraa markaa Saleebaana islanahay maan ku taageeraa? Maya, ma ku taageerayay, qarankaan u heelinaya. Waan mahadsantihin. Waxaan rabaa muuqaalka iga sheergareeya. Waxaan rabaa inaan u gudbo xildhibaanada annaga maanta noo soo baxay. Annaga waxaa noo soo baxaan shaqo ku leenahay, cid kale shaqo kuma lihin. Maxamed Xayle Maxamed oo kursigiisa uu yahay 128, beesha Carab Saalax, kursigaas Puntland ayuu ka yimid. Siciid Maxamed Maxamuud, Hob 245, Muqdisho, waa Somaliland. Ifraax Maxamed Cawad, Hob 037, waa Habar Jeclo. Annaga saddexdaas kursi ayaa noo soo baxday. Saddexda kursi oo kale waxaan rabaa inaan inii kala dhigo, dadka saas uma fahmayaan. Somaliland saddex kursiyaa lagu doortay. Saddexda kursi ee lagu doortay mid waxaa iskale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Himilo Qaran. Labana annakaa iskale, laba nin iyo haween waay. Warkayga si fiican u faham. Marka waa ii haysiin soo maaha? Hal kursi Puntland uu nooga yimid, laba kursina waxaan ka helnay Somaliland, saddex kursi. Allahu akbarey. Annagu marnaba horta ma khasaarano. Horta nabadii nolol marnaba ma khasaaraso, nabadii nolol marnaba ma khasaaraso. Maasha Allah, meel walba waxaan ku leenahay kuraasta maanta kuraaso badanaa socda oo doorashada Puntland way socotaa, iyadoo isa erga joogin oo ay iska fadhiyaan dadkii la dooranayay iyo kuwii Dani uu abaabulayay. Waa la iska soo saarayaa bis. Wax ergaa, wallaahi oo bilaahi watallahi inaysan jirin. Hoolkiiyo cidlaa ayaa lagu tusayaaba, hoolkiiyo cidlaa. Waad aragteen xataa Saadiq John meesha lagu dooranayay, waad aragteen dadaa fadhiyey kuraasta ee Somaliland, dadaa fadhiyey Hirshabeelle, dadaa fadhiyey. Laakiin Axmedoobe dadka dooranaya xataa ma aaminayo. Axmedoobe baalka muxuu ahaa, Dani uqdada uu qabo dadka laftigeeda ma aaminayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, dadka dooranaya xataa ma aaminayo. Waxaan rabaa marka inaan dib inay xasuusiyo. Hal kursi wuxuu nooga soo baxay Puntland, laba kursina waxaan ka helnay Somaliland. Saddexdaba waa buur dhiigga nabadii nolol waay, dhiigga nabadii nolol waay, saddexdaba dhiigga nabadii nolol. Maasha Allah, iga share garee muuqaalka, iga share garee, 1K la gaarsiiyey. Halna Himilo Qaranaa iskale, halna waa Saadiq John, halna waa gabar wadaniya soo saartay. Warkayga fahma, warkayga fahma. Marka waxaa la rabaa kuraasta marka soo baxday maanta ilaa intaas horta kuraas waay. Annaga mar walba ma khasaarana inaan ugu badnaadnama. Hadday naga daba yimaadaan xataa waxaa noqonayna lix haddii la doorto, saddexna kaa yeelayna, saddexna waa iyaga. Haddii ay soo baxdo 10, toddoba waa annaga, saddexna iyakaa qaadanaya ama lix annagaa qaadeen. Horta mar walba nabadii nolol meesha kuma khasaarayso mar walba. Dadka soo baxayana ee nabadii nololna waa dad la og yahay oo mar walba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilal u dhiibay, xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya, kuwa markii hore baarlamaanka madaxweyne Farmaajo ku taageerayay. Horta waxa soo baxaya o dhan waa sidaas. Xildhibaano cusubaa jirta, laakiin xildhibaanadaas haddii magacooda aad aragto oo page-kooda aad gasho, waa sheekada Cabdiraxmaan Cabdishakuuriye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi doorashadan oo Farmaajo nin taageersan la soo saarayo, nin cusubna markaad baangaroonkiisa dib u raadisid, waa Farmaajo meeshaan taaganba, Farmaajo hambalya leeyahay, Farmaajo leeyahay madaxweynaha dalka. Nin walba Facebookiisa markaa gasho, hadduu ninkan maslaxa ku cusub yahay, waa xildhibaan cusub ya, page-kiisaa la gelayaa, Farmaajaaba ka buuxaba. Marka waaba iska nabadi nololay ku leeyihiin. Marka alxamdulilah, saakay saddex xildhibaan ayaa noo soo baxday. Doorashaa ka socota Puntland, doorashaa Galmudug ka soo socota, iyakana dib ayaan u baari doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Laakiin ceebtii ugu weyneed ee magaalada Muqdisho xalay ka dhacday, waxaa la yidhi nin iska celi iyo alla kacabsi meel ma wada galaan. Nin iska celi iyo alla kacabsi meel ma wada galaan. Muhiimadda waxaa waaye, thank you, muhiimadda waxaa waaye inaad Ilaahay mar koowaad ka cabsato intaadan ninkan ka cabson. Nin iska celi iyo alla kacabsi meel ma wada galaan. Ninkii Rooblaha ahaa iyo cunugii Alcadaalo la dhihi jiray ee qabiiliistaha ee duurka ku soo koray, qofka markuu baadiyaha ku soo koro ee magaalo la keeno oo 2 sano, 3 sano, 4 sano joogo magaalo, nin magaalo iska dhigaya. Horta ceeb tii ugu xumeed ee lagu talagaleen waa midda iga yaabisay oo xalay aan la fajacay oo live-ka markaan ka baxay kabacdi aan arkay. Waxaan ka codsanaya muuqaalka iga sheegay. Tanaa ugu daran, tanaa ugu daran. Wixii doorasho meel iska dhig adeer. Rooble iyo ciyaalkiisii waxa ay sameeyeen baahane balaaye. War waxaan maxay yihiin? War adduunka intaad nooshahay wax kaa yaabiyo waad arkaysaa adduunka. Markaan ku leeya iska dhimo, inaad dhimatida kuron. War waxa ay sameeyeen xalay, waxa la Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu sameeyey, Rooblena waxa uu sameeyey, waa adduun iyo taariikh qormi doonta. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garee, fadlan, codsi iga taha wallahi. 1K markaa gaarsiin, 800 soo noqoysiin haddana ma lama rabo. Qoraalada joojiya, qoraalada haye, taankiyo nabadii nolol guul joojiya. Muuqaalka share garee. Mucaaradka in ka fiican mucaaradka Daala Cali Sowi Balwaani markay daawanayaan waa share gareeyaan maanta o dhan. Ma arkaysa? Aniga komediyadan fiiriyaa maanta o dhan, waxaa caytamaya keliya taageerayaasha nabadii nolol iyo kuwa dowladnimada ayaa caytamaya. Qof taageera oo Balwaan waa mahadsantahay soo qoraya ma arkaysa? Share garey muuqaalka, share garey, la wadaaga asxaabtiin. Tan oo kale waa taariikh mid adig ku anface. Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacday xaflad weyn ee lagu xusayey Cabdi Xaaji Goobdoon. Cabdi Xaaji Goobdoon ninaad taqaaniin oo naga horreeyey oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed bahal dahaba kale ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahullaahu, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo, Waa ninaan qabiil aqoonin, waa nin war wax walbay ku dayeen. Madaxtooyada home money hoolay leedahay, home money hoolay leedahay. Hoolkii madaxweyneha anigaan ugu tegayay hal sawirba kuma dheganayn, ubaxyo iyo calamo ayaa yaallay. Mid habeen dhaweed oo madaxweynaha habeen dhexdaasa oo 3 sano, maxay ahayd, 3 bilood ka horna aan ugu tagnayn hoolna sidoo kale wax sawiraa kuma dhegan. Hoolka kale ee filada waxaa ku dhegan madaxweynihii hore ayaa ku dhegan. Heer waxay gaareen ay u raadiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xumaato, ilan lama xumeyn karo qof aanan xumeyn kaman. Ani cid wax iga dhigi karta male. Maantana jidka haddaan maraya leecaayo, lee aflagaadeeyo, waxaanahay anaa ah, cidna may bedeli karto. Cayadaasay dadkii ceynayaan iyo waxa laga sheegaayo iyo tugtug dhale waaye, qaniis waaye, Farmaajo taageeraa, dadkiisuu ka tegay leeleeyahay. Maantana hadday ku celceliyaan iyo subax walba, ani ma isbedelayo. Waxaan ahaan ahaanaya. Qofka sida uu yahay ma iska bedeli karo. Dabeecad hadday kaa, hooyadaa markay ku dhalaysa, dabeecadda hadday kaa lunto, meel walba haddaad tagto qur-aan lagu saaro, dabeecadda ma helaysa. Inuu Ilaahay kuu soo celiyo maaha, waa shay uu qofka uu ku dhasho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof walba oo haliyey qarana wuxuu diyaar u yahay inuu xuso, wuxuu diyaar u yahay meel ka mida ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed inuu ugu magac daro. Cabdi Xaaji Goobdoon, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maamuus weyn oo xalay intaasoo kun oo qofood ay ka soo qayb galeen. Nasiib uma helin, ma tegin, howlo kalan ku mashquulsanaa. Xataa waxaan diidayey in aan iniin soo duubo sidii maalintii balaayo dhan ay daaweys. Nin walba wuxuu yidhi, "Waryaa, meeshaa maraysa waa kuu jeeday." Marka magaaladan jiray ma rabin inaan muuqaal live iyo waxaas ka soo duubo, marka kama gaarin, laakiin waa jeclaa inaan tago, aadaan u jeclaa inaan tago. Nasiib wanaag waa ka gaari waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu maamuusayaa cid walba oo haliyey qarana oo dalkan dadkan wax u soo qabtay, taariikhdana xusi doonto. Cabdi Xaaji Goobdoon xalay waxaa loo dhisay meel weyn oo sawirkiisii lagu la geliyey, oo intaas oo qofoodoo wariyaala, intaasoo agaasimayaala, intaasoo oo shaqaalo dowladeeda ay iskugu yimaadeen, laguna maamuusayey halyeygii qaran ee dalkan soo maray. Waxaa laga sii daayey TV-yada oo dhan ee magaalada Muqdisho iyo page-ka filada ayaa laga sii daayey. TV-gii qaranka iyo raadiyihii qaranka, Alcadaalo qabiiliiste, Alcadaalo qabiiliiste baadiye ku soo koray ayaa ii sheeg maxaa la lahayay iyo Rooble ayaa diiday inay ka sii daayaan TV-ga qaranka. Waxaad is leedahay nin ku xumee sharaftaadii magacaaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso ininkoo mahadsan. Iga daaya Farmaajo guuliya, iga dhaaf muuqaalka wankay gaarsiiya ininkoo mahadsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdi Xaaji Goobdoon, haliyey qaran oo qabiil aanan ahayn oo Soomaali haliyey u noqday, maanta dalkan aan ku naaloonanana geesiyadii qaranka wax u soo qabta ka mid a, ayaa xalay laga xusayay madaxtooyada Soomaaliya. Rooble isagoo ku xumeynaya Farmaajo, isagoo ku xumeynaya ayuu diiday in laga sii daayo TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, isaga iyo ciyaalkiisii, ciyaalkii qabiilistayaasha ee TV-ga qaranka la wareegay ee la yidhi Farmaajo waa Mareexaan, kama dayn kartiin hoomani ninoo Awiyaha ka shaqaysa. Intaas meeqaa Daarooda, intaas kuwa Daaroodkaa shaqo joojin ku same saysan beri TV-ga ugu ciyaarinaysan. Anaga war naga soo dabagelin, laakiin intiina waa shaqaynaysiin. War Farmaajo ma laga dayn karo, war qoraal Farmaajo ma laga soo saari karo. Filada wax ku saabsanba oo qaybta Farmaajo ma la dayn karo. Aniga warkaygaa la daynaya, aniga warkayga iyo qoraaladan soo dhigaa la daynaya. Ciyaalu isku aruursaday oo qabiil ahaan iskugu aruursaday ayuu TV-ga qaranka iskugu geey, oo kulli Hawiya oo Abgaali Muursaday iyo Habargidir u badan. Dadkii kale waa laga ceeriyey, ka tagaa layidhi meesha si aysan u samaynin. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad gaarsiidiin 100,000 gaarsiiye haddaaba awoodiin waay. Dadkaan waxaa waay qoraalkaa dhibaya, qoraalkan joojiye. Marka Cabdi Xaashi Goobdoon, halyey qaran, madaxweyneheyna wuxuu gartay in la xuso oo taallo loo dhiso oo madaxtooyada qofkii imaadaba uu arko nin sharfan. Farmaajo Ilaahay sharfay, Farmaajo nin u sheegay male.
Laakiin Farmaajo waa muwaadin jecel dadkiisa iyo dadkiis. Beri hadduu dhintana uu naga hormarana, jecel siduu dadka u maamuusay in loo maamuuso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Uma fiirinayo yuu yahay, uma fiirinayo qabiilkee waaye, uma fiirinayo. Wuxuu aaminsan yahay inay dadka ka leeyihiin Cabdi Xaaji Goobdoon inuu Farmaajo ka waxqabad fiican yahay ayuu muujinaya, oo haliyey naftiisa u huray ay tahay, weli Farmaajona uu nool yahay. Sidaas awgeed wuxuu gartay inuu xuso oo teenno loo taalo loo dhiso oo ummadda Soomaaliyeed ee u duceyso. TV-gii qaranka iyo raadiyogii Muqdisho labadaba waa laga sii dayn waayey, oo ummaddii Soomaaliyeedba ay la yaabtay ee la yiri: "War maxaa dhacay? War madaxtooyada wixii ka soo baxa TV-ga qaranka, page-ka filada intaba waa lagu qori jire, maxaa dhacay?" Oo ma Rooble iyo Cabdi Xaashi Goobdoona isku taariikhba maba ahe, ismana aqoonay, xaggee ku kulmeen? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Filadiina TV-gii qaranka iyo raadiyihii qaranka, warkayga si fiican u dhegeyso, TV-ga qaranka iyo raadiyihii qaranka labadaba ma lagu soo qorin, mana lagu soo daabicin. Idaacadaha magaalada Muqdisho oo dhan, Shabeelle iyo Universal iyo page-ka filada aa lagu soo qoray bes. Dadka Soomaaliyeed isweydiiyeen: maxaa dhacay? Rooble hadduu la dagaalsan yahay Farmaajo, Rooble hadduu uqdad Mareexaan qabo, ninkaana ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, haliyey qaranka waxba kama sameyn oo dembi Rooble kama gelin oo qarankii dembi kama geline, maxaa baalkii loo soo dayn waayey? Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysa oo waxaas. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay noqotay taariikh baal gashay, noqotay taariikh baal gashay oo Rooble iyo ciyaalkiisii baal dahaba u gashay. Waay kama tirtirmaso, wallaahi aysan ka tirtirmayn oo bilaahi aysan ka tirtirmayn ciyaalkan qabiilistayaasha ee Rooble uu qabiil ka baray. TV-ga qaranka TV qaran u ahaa, amar madaxweyne ayaa lagu dayn jiray, amar madaxweyneha wax walba lagu soo dayn jiray. Maantana waxay male TV-ga noo xira. TV-ga madaxweynahana sharaftiisa iyo magaciisaa ka weyn inuu TV iyo raadiyo ka daba wareego. Wuxuu haystaa page, wuxuu haystaa TV-yada dhan ee magaalada, isagaa laga daynaya. Shacabka Soomaaliyana codka madaxweynaha waa gaaraya. Midaan xalay mid qarsoontay maaha in taalada ee loo dhisaayey Cabdi Xaaji Goobdoon, taaladii loo dhisaayey in cid walba ee page-keeda iyo meel walba ay soo dhigtay, in Rooble iyo ciyaalkiisii Alcadaala qabiiliiste ay yidhaahdeen ma laga dayn karo, ma laga dayn karo. Waxaa iskaga darsoon naceebka Farmaajo iyo waxaysan aqoon Cabdi Xaashi Goobdoon waxa uu yahay kala aqoon. Waxaa moodaa haddii filada war ka soo baxay iyo TV-ga lagu qoro in la yidhaahdo TV-ga Farmaajo haysta ay moodaan, laakiin waxaysan ogeyn magaca ka lumaya iyo sharafta ka dhacas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkeennii iyo dowladdeennii iyo sharafteenii ma dhicin TV qaran oo madaxweynihii dalka xafiiskiisa meel u dhow ku taalla in nin shaksiyana u maamusho. Wallaahi taariikhda maysan soo marin Soomaaliya. Dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Cabdiqaasim, tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh, marnaba ma dhicin si walba oo layskugu dhaco ra-iisul wasaare iyo madaxweyne in idaacaddii laga sii dayn waayo madaxweynaha warkiisa, ma dhicin. Laakiin tan waxay noqotay mid taariikhda baal dahaba ka gashay, ummadda Soomaaliyeedna marnaba aysan ilaawi doonin, ummadda Soomaaliyeedna marna aysan ilaawi doonin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Ilaahow hana dullayn, Ilaahow hana dullayn, Ilaahow sharafta ha nooga ciyaarin, Ilaahow sharafta ha nooga ciyaarin. Farmaajan ku xumaynayaa iyo Cabdi Xaashi Goobdoon waxa uu yahay ma aqaani. Horaa laynu kugu sheegay, Rooble siyaasad lama socdo, taariikh lama socdo. Daasta waayo waxaa laga yaabaa inuu leeyahay Cabdi Xaashi Goobdoon waa Mareexaan oo Farmaajo imaadariyiin sidii shan. War nin walba oo isheeg, maxaa la yidhahda, uqdad qaba. Shan balosh maqlayna wuxuu yidhi nin ka yimid Gado Taliya Biixi Gadow ka yimid, Gado Beledweyne nagu maamulaya. Ilmahan yararkaa uu rabaa inuu meel war ilmahaaga keen haddaa rabto Beledweyne inaad daafacdo adiga iyo baalkii muxuu ahaa odaygii Qoodax Barre. Ilmihiinii keena, qoryo u dhiibo, furunta gala. Wallahi nima ragaatiina in le anigu dadkaasaan aqoonsanay, laakiin ilmo masaakiina inaad layso oo tiraahay ninaa Gado laga keenay Beledweyne in la maamulahay waxay noqotay arrin aad iyo aad u falxumo badan. In dadka maanta dib loogu celinayo qabiil ay ka shaqaynayaan dad mas-uuliyiina oo xilal sarsare dalka hay. Waxaa lagu leeyahay 30 jir 30 milyan. Arrintii amniga Bakaaraha looga hadlayay, Caliyare wuxuu yidhi waa wacnay, mana imaan, arrimo iyo Somaliland doorashadeedu ku mashquulsanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay, thank you, Allah ku sharaf, thank you. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan idhaahdo isku ma samayn karaan waxay walaaqayaan oo iska dabawareejinayaan. Waxay leeyihin Farmaajo ama meesha ka baxa. Ma baxayo Farmaajo. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo anigaan kamid ahaa jecel, qabiilna ku jeclayn, lacagna siiyana oo aanan ku jeclayn, shaqa xafiiska dowladda ka shaqeeya. Maanta waxaa lihi lahaa xafiiska Farmaajo ka shaqeeya ninkan, sidaas lacagu ku qaataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartiisa un jeclaa, Ilaahay dartiisa waysaan qabaa, Ilaahay dartiisa un jeclaa. Maxaa yeelay maanta dalkeenni iyo sharafteeni markuu saan ka dhigay, haddaan saan taageeri waaye, Ilaahay beri waa nagu cadaabaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isku soo wada duubo, waxa ay raadinayaan oo xildhibaan ka raadinayaan oo doorashada ay ka raadinayaan oo Dani u geystay xero ciidan inuu dadka ku gumaado, isagiiyo Axmedoobe labadaba. Midna wuxuu geystay madaxtooyadii uu deganaa ayuu ka maamulaya, midna wuxuu geystay 54aad. Waxaasoo dhan waxay u walaaqayaan, iska dabawareejinayaan Farmaajo ama meesha ka baxaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso adigoo mahadsan. Warkayga waxay walaaqayaan oo iska dabawareegayaan Farmaajo doorashadan ka guuleysanayna. Ilaahay ma dhihinba, Ilaahay maba dhihinba. Ilaahay waa inu ku dulaynayaa, waynu inuu ku ceebeyn doonaa, Ilaahay waa inu ku ceebeyn doonaa. Deniyo hal dhibici wata, Xasan Sheikh oo laba dhibici wata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hal iyo jab wata, hal iyo jab, hal iyo jab. Ilaahay waa inu ku ceebeynaya. In la yidhaahdo doorashadii waa la joojiyey, maxaa dhacay? Codadkii saddex meelood meeshii loo baahnaa waa la keenay, waxaana mar kale ku guulaystay madaxtinimada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadiina waa xiran tahay, waana mahadsanti. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, because Ilaahay raalli kama ah dadka la boobayo oo la dhacayo, la sameynayo boob beela islaameed xilalkooda in la boobo oo la yidhaahdo anay ii shaqaydaa. War gabadhaan haddaad u shaqaydo qaaraankii cidda ma bixiso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xafiiska Daniya ka shaqaydaa ma bixiso qaaraankii ciddeeda, ma bixiso. Deegaanay ciddeeda leeyihin weligood ma tegin. Abaaraa ka dhacday, dilalaa ka dhacay, weligeed kama hadlin. Lacagtan madaxtooyada ay dhuuqasay, iska dhuuqasay. Maanta waxay tiri xildhibaan iga dhig Daniyo, adaan codka ku siinaya. Beeshii ay ka dhalatay waxay yidhahdeen annagu ma rabno xildhibaanna, uma rabno. Dani waa diiday, iyadaa iyo xildhibaanu yidhi, iyadaa iya. Ma waxay kula tahay in boobka dadka lagu sameynayo aad madaxweyne ku noqonaya? Maya, Ilaahay ma dhihin. Si walbaad ummadda uga qariso, Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble iyo kuwa jasiiro ku jira, Ilaahay waad ogyahay waxa aad wadiin oo maanta aad dadkan la rabtiin in Muqdisho ay baaba'do, Muqdisho mooryaan ku soo noqoto, Muqdisho xabad ka dhacdo. Wax walbaad la socotiin, Ilaahay kama qarsoona, laakiin aniga waa iga qarsoontahay, Ilaahay iga qariyay, because hooyaday ayaa caloosheeda waxa ku jira aan ka soo baxaana ogaan karin, iska dhaaf nin jasiiro joogay. Laakiin Ilaahay kama qarsoona haddii dhulka hoostiisa la galo in dadkan muslimiinta oo Ilaahay khalqigan keenay ee magaaladan ku nool in aad been u sheegto oo aad dhacdo oo aad rabto inaad lacag ku daldalato oo aad kursigaas haddaad ka guulaysatid aad taajirnimo raadinaysid. Ilaahay waxba kama qarsoono. Dadka inaad waxba u qabanayn Ilaahay waa ogyahay. Dani Puntlandaa nacday, sidee anoo Muqdisho dadkeeda ku nool oo aniga lambar kow aan ku haya u raba? Dadkii uu ka dhashaa nacay oo baahi u dilay oo lacagtii ka aruursaday. Shilin Soomaali kama shaqeeyo.
Nus doolar kama shaqeeyo, $1 u yar Puntland. Ninkaasaa marka wuxuu rabaa inuu dadka, bal warkayga dhegeysa, ninkaasaa wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo madaxweyne Soomaaliyeeda noqona. War adiga iska dhaafe, kuwaan jasiiro ku jiraa ka quustay, adiga iska dhaafe. Aniga horaa idinkugu sheegay, aniga meeshaan ka aaminsanahay Deni madaxweynuu noqonaa maaha. Aniga Deni waxaan ka aaminsanahay xoolihii Puntland uu dhacay oo DP World uu ka dhacay ee loogu talagalay waddooyinka Puntland iyo tikida Puntland iyo eelboorada Puntland, lacagihii lagu cunay. Fiiri, baarlamaankii Puntland waxay yidhahdeen waa inay ka baxdo, oo ismada Puntland ay soo saareen inay DP World meeshaan ka baxdo. Weli Deni maka maqasheen inuu aqbalay? Ma aqbalay, sababtoo ah lacagtii ayuu weli gacanta ku hayaa. Ma yiri? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isimadii Puntland ayaa soo saaray in DP World dalka laga saaro. Deni marka wuxuu rabaa lacagtii Puntland uu daldashay ayuu meeluu geeyo waayey. Akoonadiiyaa buuxsamay, kii gabadhiisaa buuxsamay oo wallaahi, kii xaaskiisaa buuxsamay oo wallaahi, kiisiyaa buuxsamay. Lacagtii meeluu kala geeyo. Marka wuxuu isleeyahay Puntland haddaad sii joogtid, warkayga si fiican u dhegeyso, waa mahadsan tahay. Wuxuu is leeyahay haddii aad sii joogtid, iska dhaaf waxaasni, waxaas oo bixin adi ay tamani, waxba meel ma gaarayaan. Iska dhaaf kuwaan, waa u dhamaatay waqtigooda, bilaa u hartay, bilaa u hartay inay qayliyaan oo wax sameeyaan, bilaa u hartay. Laakiin bil ka bacdi casayaalay noqonayaan oo dadka ay tuugsi u gelayaan. Maxaa yeelay waxa ay rabaan waa inay dalka dhacaan, waxay rabaan waa inay guryaha ay degan yihiin xaaraan ku haystaan, waxay rabaan aabahood oo mooryaan oo askari oo marka hore tuug ahaa inuu ku hayo xaaraan iyo tuugnimo. Waa maqle jarnaal xildhibaan u socda, waa dhammaanaya. Waxaan waa dhammaanaya. Waxaan insha Allah hadduu Ilaahay 40-ta sane ee dambe adigaa safgalaya, anaa safgalaya, codkayga anigaa iskale. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waad maqlayseen, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waa idinka tegaa. Walaalayaalow, isimadii odayaashii Puntland aad tihiin, waa idinka tegaa, dhibaata igu qabtiin, laakiin ibaxnaamiya, lacaga iyo aruuriya, xildhibaanadan Puntland iisoo wada saara, waa baxa Soomaaliya, aada Soomaaliya madaxweyne ka noqona." Dadka Soomaaliya jooga, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa mahadsanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, wuxuu rabaa marka inuu intuu Xamar yimaado, intuu Puntland kasoo dhuunto Xamar yimaado, oo markii laga guulaysto la yidhahdo laba codaad heshay, uu Nairobi iyo meeluhu lacagta rabay inuu ku cuno uu u aado, sababtoo ah jaanis haystaa markaas. Laakiin hadda hadduu Puntland iscasilo, waxaa leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland iscasile oo lacagihii cunay. Marka waa ku dhuumashaa la yidhaha. Na weydii adar, annaga waxaan ku hadlana waa siyaasad, waan ognaa, wax badanaan la soconnaa. Hallay banaxana, waa idinka tegaa, wallahi waa idinka tegaa, Muqdisho hallay wado, xildhibaana hallay siiyo, lacaga hallay siiyo, waa baxa. Waa dhuumashaa la yidhaha, dhuumasho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhihi lahaa xildhibaanaha lay raadiyo, kuwaan iisoo baxay maayo, kuwo kale lay raadiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhihi lahaa. Laakiin inuu aaminsan yahay, inuu afgaaban yahay, inuu shib yahay, in uu degan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga, waa mahadsanta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga waa nin iska afgaaban. War ma gaarasiin Farmaajo, ma gaarasiin, mana gaari doontiin adeer. Waa ninkaas maanta Cabdi Xaaji Goobdoon taallo u dhisay, ra-iisul wasaarihii dalkana uu diiday in la sii daayo oo TV-ga laga sii daayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan waa lasoo afjaray, bil ka bacdi waa lasoo afjaray. Arki maysid Dani iyo Axmedoobe iyo kuwaan jasiiro ku jira iyo arki maysid bil ka bacdi markii wax yaraa dhiban xildhibaannimada. Hadda maalin walba mid tuuga soo saara, maalin walba annakuna tayniyaan wadanaayo, xildhibaano sharaf la ayaa noo soo baxay oo qaranka iyo dalka badbaadinaya ayaa soo baxay. Iyakana hal iyo nin tuuga iska soo saarta dheh. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa kalsooni buuxdaan ku qabaa xildhibaanada Puntland ka yimid, kalsooni buuxda ayaan ku qabaa xildhibaanada Puntland ka yimid. Leela kase warka ninka inuu cadiyaa la rabaa. Aniga Cumar Maxamuud iyo sheekadaas iyo marnaba ha igu imaan. Aniga waxaad igu imaanaysaa Leela Kase, Warsangeli, iyo Dhulbahanta kuraastooda aad iigu imaanay. Laakiin Cumar Maxamuud iyo maxaa lahayey, Dani iyo Faroole iyo qabiilaadka yihiin kama hadlayaan. Ani Leelkase iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta codkooda anaa iskale, anaa iskale. Ma qaadan karta adi, anay abtiyaasha yihiin, masee u qaadanay? Adi maxaa kuu galay? Adi Warsangeli maxaa kuu galay? Waxba kuuma gelin oo waxaa rabtaa, waa mahadsantahay abti, waxaa rabtaa inaad qaadato Warsangeli boosaskooda inaad qaadato, waxna kuuma gelin Warsangeli. Marka cawaandi miya? Maaha. Abtiyaashee waay Leelkase, abtiyaashee waay Dhulbahante, abtiyaashee waay. Abtiyaasha kuraastooda anaa leh. Kuraasta ciddaydana waa ku tashanaya, kuwa abtiyaasheena waa ku tashanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso adigoo mahadsan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, adeer macaane, warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Deni cid dooranaya ma leh. War fiiri, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikhaa la dooran waaye, Deniyaa naga daba wadaa. War dadka niyo caafimaad ma qabaa? Aniga haddii tala layga rabo, dadka dhan oo dhan Doctor Xabiib aan ku xarayn lahaa. Kii xoogaa fiican la soo saaraa dhiira, su-aalo kii la weydiiyo oo leedaha bal caafimaadkaaga adiga hor la jeegib ha laga soo saaraa dhiira. Dadka dhanba waa dad xanuunsanba. War adiga aqliga xaguu ka aaday? Because waxba ma fahmi kartid. Aabbaha tuug ahaa, waxba ma fahmi kartid. Aabbaha tuug ahaayoo guri islaameed inuu ku koriyo intuu baadiya idinka keenay. Marka waxaad taagan tahay gurigan 20 sanaan deganaa. Wallaahi billahi tallahi anakaas kale 20 sanaan deganaa. Marka qofka noocaas wax ma laga dhaadhicin karo. War 20 sana haddaad deganayd, 30 sanaa dalkan dhibaato ka taagneed. Dadkii iskale gurigan waa ka tageen, hadday soo noqdeen, xaqay u leeyihin in la siiyo. Maya wallaahi aniga walaashii waa iga weynta, xataa 28 sanay jirtaa, waa intaa lagu dhalay, qolkaana lagu dhalay. Marka dadka noocaasa waxaan leeyahay waqtigiini waa dhammaaday. Bisha soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo baarlamaankan waa lasoo afjaraya, laysma saarnaan doono, wallahan lay saarnaan doonin iyo bilaahi. Bisha soo socota waa lagu kala baxaa guddoomiye baarlamaan, guddoomiyaha aqalka sare, doorashadii madaxweynaha la dejinayaa, waa lagu kala baxaya. Markii Farmaajo la doorto, bal Facebook iga soo caay. Farmaajo markii la doorto, bal Facebook iga soo caay. Guriga aad degan tahayna bal sii deganow. Waa intaas keliya bes, waa intaas keliya bes. Adeer, waxaan waa dhammaanaya. Magaaladan si ahaan jirta waa taqaanaa, maanta say tahayna waad ogtahay. Dalkan inaan Farmaajo ahayn kama talinayo. Wuxuu qalin ayuu ku talinayaa, qalin iyo aqoon iyo cilmi. Waa ka cilmi badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka naxariis badan yahay. Madaxweyne la tartami kara Farmaajo maba dhalanba. Aniga midaan aaminsanahay, wiilka caawa dhashay ayaa Farmaajo la tartami kara. Isagana inta sano uu korayo Farmaajo dalka sii maamulaya. Markuu isagana weynaado ayaan gaarsiin doonaa, laakiin inta ka horeysa Farmaajo ma dhalan ninkii la tartami lahaa. Yaa waaye ninka raggaa ee barxaddaas intuu fadhiista Farmaajo la fadhiisanaya? Aaw? Aniga waan hubaa in doorashada dambe ee soo socota xataa wama unfod intii laga dhaafo in la yidhahdo waa la codeynaya, in la yidhahdo nin dambe oo tartami lahaa lama arki lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, markii la yidhahdo Dani hal codoo helay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal iyo jaboo helay, Xasan Sheekh afar codoo helay, Sheekh Shariif shan codoo helay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka aqlabiyadda ayuu ku guulaystay, saddex meelood ayuu la yimid. Doorashadiina waa noo xiran tahay. Hambaliyo mar kale Farmaajo markii la yidhahdo nin dambe oo xataa dhiila. Horta aniga midaa ogahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh aan ogahay. Horta Dani ani ma ogi, ilaan qofka markuu uu qofka fahmaayo ayaa dareemi kartaa. Dani waxaan aaminsanahay inuu haddana inuu mar kale intuu usoo noqdo inuu wax cuno inuu u baahan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay daaleen. Tookadan haddii laga guulaysto inaan xataa maalin dambe aye Sheekh Shariifo ma tartame, may Soomaaliya nabaday noqotay inuu leeyahay ayaan aaminsanahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallah. Laakiin Ilaahay nasrigeeda ha soo dedejiyo, Ilaahay nasrigeeda ha soo dedejiyo ee dalkan doorashadiisa ha dhacdo. Wallaahan la isaysanayn oo bilaahan la isaysanayn oo tallahan la isaysanayn. Maalin cad ayaa la kala baxa, iska dhaaf habeene, maalin cad ayaa la kala baxa. 100% inaan dhimanayo soo ma ogi, ayaan ugu kalsoonahay in Farmaajo la dooranayo. Yaa ii sheegi kara nin saas ugu kalsoon? Dani iyo Axmedoobi iyo yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Farmaajo dadka waa ka aqoon badan yihin. Hadda fiiri, saaxiibkaa dhiiqaa lugaha loo geliyey, Rooble dhiiqaa lugaha loo geliyey, ciyaalkiisii qabiiliistayaasha Alcadaale iyo dhiiqaa lugaha loo geliyey.
Cabdi Xaaji Goobdoona xalay taallo loo dhisay, iyagana waa kasoo deewa. Waxaan waa siyaasad, ma fahmi kartiin. Waxaan waa siyaasad. Ninkan ma layska dhicin karaa, adeer? Farmaajo hadduu ugu talagalo inuu dhiiqo waa kuu geliy, waa kuu gelinaya, sababtoo waa kaa aqoon badan yahay. Adiga aabbaha ayuu taallo u dhisaya, markaasaa leedaha may aniga aabbahay ma taageersan. Farmaajo maxaa ku kalifay inuu aabbahay ani taallo u dhiso? Oo waxyaabaha laga yaabo war waa diiday, waa diiday. War adi kaale ma aabbaha taallo loo dhisaa diiday oo la xusaayo? Ninkan waa ka aqoon badan yahay, waa ka naxariis badan yahay, waa ka cilmi badan yahay, waa ka siyaasad badan yahay, waana xoolaha xaaraanta meeluu iska dhigay. Xoolihii dadweynaha dadweynahoodii ku celiyey. Muqdishaa lagu dhisaa canshuurteeda, ciidanka dowladdaa la siiyaa, magaaladaa lagu dhisaa, dadka masaakiintaa la siiyaa. Madaxweynaha iska ilaaliyey xoolihii dadka, xoolihiisii wax ku bixinaya. Marka ninkaan lama gaari karo, ninkaan lama gaari karo. Anuu anaa inii sheegi lahaa Farmaajo haddii lala tartamayo, waxaan dhihi lahaa Farmaajo waxaa laga yaabaa inuu helo 190, nin kalena inuu helo 180 waa laga yaabaa aan dhihi lahaa. Laakiin may, maba dhicinba. Wareeggii koowaad waad arkaysay, wareeggii labaad codod ka wata waa arkaysay, wareeg saddexaadna in loo gudbay iyo kaaba diidaba. Laakiin history ahaan leed inay galaan aniga jeclaa. Haddana tan waa lagu ceeboobayaa, tan oo Dani uu walaaqanayo waa lagu ceeboobayaa. Waa sanadkii ugu xumaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Doorashooyinkii Xasan Sheekh ayaaba la qaataba. Doorashada Xasan Sheekh tartan ma jirin. Soo bax adiga madaxtooyada imow dhaariye, wax iska cadeen, boob boob iska cad ayay ahayd. Laakiin middaan waa midii ugu foolxumada badneed in la yidhaahdo kuraasintii meel la dhigaaye ay hal dhaari wariyaasha banaanka ugu tag soco. Erge meesha kuma jirto. Puntland kuraasteeda erge ma fadhiyaan. Aniga abtiyaashay afartii ninee la doortay hal ergaa dooratay keliya, waa iska fadhiyeen. Cabaar ka bacdaaye soco, waa lagu doortay, dhaaro. Wariyaasha waa mahadsan yihiin ergadii dooratay. Mid meeshaan wuxuu leeyahay maba la dooranay, anaa hoolka joogay, ninkan maba la dooranay. Marka waxay ahayd wax layska qoray aad u foolxumo badan, doorasho foolxumadeedii oo dalkeennii iyo dadkeennii iyo mustaqbalkii annaga dalka aan ka lahayn mugdi geliyahayd. Doorasho foolxumo badan, laakiin Ilaahay ha naga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka badbaadiyo Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble waxay wadaan. Ilaahay ayaan baryaynaa. Caawa jimcaa soo gelaya. Ilaahay waxaan leenahay: Ilaahu dalka noo badbaadi, Ilaahu qaranka noo badbaadi, Ilaahu dowladnimada noo badbaadi, Ilaahow cadowga naga qabo dalkeenna iyo dadkeenna orday. Kuwa raba dalkan inay dhibaato geliyaan Ilaahu naga qabo, kuwa noo soo socda inayna dhacaan oo na boobaan Ilaahu naga qabo. Adaa naga qaba kara, adaa naga qaban kara. Maanta awoodda aan leenahay waa Ilaahay. Ilaahu adaan ku baryaynaa, haddaan kuga caasina na iska keen cafi. Ilaahu haddaan dembi kaa galna na iska keen cafi. Laakiin Ilaahu waa ku baryaynaa, kuwa dhibaatada nagu wada, kuwa raba qarankeena inay dudumiyaan, kuwa raba inay 30 sano oo dhibaata dib noogu celiya, Ilaahu naga qabo. Ilaahu dowladnimadeenni iyo sharafteenni iyo magacii aan lahayd Ilaahu noo soo celi. Ilaahow xabiibkan aan jecelnahay ee Ilaahay adiga noo soo dirtay Ilaahow noo soo celi, oo 20 sano hadda ka bacdiya Ilaahow Farmaajo dalkaa noo maamulo. Ilaahow adaa ku baryanaa, Ilaahow adaa kafuururaxiima, Ilaahow adaa shaduudulciqaaba. Ilaahow adaan kaa codsananaa. Qofka maanta codka ma lihin, cod ma lihin. Maanta xildhibaano Soomaaliyeed ayaan ka rajaynaynaa dalkay dadka inay badbaadiyaan. Ilaahow waxaan kaa baryanaa inaad dalkaani dadkaba noo badbaadiso. Ilaahow gumaysi ma rabno. Ilaahow waxaan nahay dad wada muslina oo hal luuqad iyo hal diin iyo hal dhaqan leh. Waddamo Christian iyo Muslim ayaa dowladnimo waxay haystaan oo waddamadooba diyaarado ay ka degayaan, oo waddan walba, waddan walba, waddan walba. Ilaahow dowladnimadeennii iyo sharafteenii aan kaa barin. Ilaahow qarankeenii mar kale dib u lahalaleen. Ilaahow Soomaali isku soo celi. Ilaahow Soomaali quluubtooda dib iskugu soo celi. Ilaahow kuwa qurbaha ku xiran Ilaahow dib noogu soo celi. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna Carab iyo Aasiya ku xiranna Ilaahay xabsiyada ka soo daayay. Madaxweyneheenna waxaan ku dhiirigelinaynaa, madaxweyne, dad badanaa weli xiran oo xabsiya ku jira. Madaxweyne, waxaan kaa codsananaa arrintaas xoogga saar. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa subax walba inay diyaarad soo degto. Madaxweyne, waa codsi aadan kaaga codsanayaa, madaxweyne, arrintaas in maalin walba dhalinyarada xabsiyada iyo gabdhaha nooga xiran inaad noo soo dayso. Madaxweyne, Ilaahay dadkeennii dib iskugu soo celiyo, qurbajoog kuwii aadan iyo carruurtoodiina Ilaahay dalka dib ugu soo celiyo, dowladeennii iyo magaceennii Ilaahay kor ugu qaado.
Cadowga Soomaaliya Allah naga qabto. Kuwa qaraxyada nala raadinaya iyo dilalka nala rabana, Ilaahay qaraxyadooda iyo dilalkooda Allah ka shufo, Allah ku qarxiyo. Soomaaliyey, waa iga talo, qarankiina iyo dowladnimadiina daafacda. Dhalinyarooy, maanta dalkeenna wax yaraa u dhiman. Doorashadan haddaan ka gudubno oo Farmaajo la doorto, dalkeenna qani iyo barwaaqo ayuu noqonayaa. Dhalinyarooy, qabiilka iska daaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qabiilka iska daa. Walaalay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, qabiil waxba kuuma taro, isbitaal kuma geyn karo. Hooyo masaakiina halkaas jiifan oo Habargidira oo haddana sacda oo aan waxba loo qabanayn oo halkaa iska jiifta oo Rooble waxba uu qabanayn. Laakiin maanta qarankii haddii loo geeyo, qarankii waxu qabanay. Qaranka Soomaaliyana deeqa. Maanta wax noo qabanaya qaranka ka jira. Qabiil waxba noo tari maa, qabiil waxba noo tari maa, meelna geen maa. Qabiil adduun lama tartami karo, laakiin dowlad Soomaaliyeed ayaa adduunkii la tartami karta, naga dhicin karta Kenya iyo qashinka. Dowlad Soomaaliyeeda xuduudaha iyo hawada daafici kara. Soomaaliya fadhigaa laga kaco. Soomaaliya ee qaranka la daafacdo. Soomaaliya wax yaraa dhiman, hala adkaysto. Qof walba waxaan codsanayaa, haddaad tukato dalka u ducee. Haddaad tukato mar walba dalka iyo dadka u duceey. Waxaan aaminsanahay in haddaad ducaysiin oo Ilaahay u baraysiin dalkan in aad aan guulaysan doono. Maxaa yeelay waxaan dayacnay Ilaahay baryadiis, waxaan dayacnay Ilaahay amarkiisii, waxaan dayacnay waddadii Ilaahay na tusay ayaan ka leexana. Waddo dhiiggii muslimka, kufsi, xaaraan, balaayo dhan ayaan lugta la galnay. Ilaahay aan u toobad keenno sidii qarankeenni iyo dadkeennii u fiicnaadaan. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiise leh insha Allah. Wixii ka soo kordha doorashooyinka dalkana oo Puntland ay ka socoto, doorashooyin kalena waa in la soo socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.